Ayaa lasoo bandhigay isagoo kamarad ay gabadhi ka duubtay isagoo qaawan. Haddaba TV-ga haddaan ka sii dayno videoga waan haynaa, haddaan ka sii dayno TV-ga waxay noqonaysaa anshaxa TV-ga looma ogolo in laga sii daayo. Haddaba maskax baa inii haya videoga lasoo bandhigay ee qof kasta haya maanta ininkay daawanaya inaad haysiin baa laga yaabaa. Wuxuu xubintiisa taranka ayuu soo saarayaa oo fartaa faryarada leeg. U fiirsada walaalayaal. Haddaba wiilkani muu sakhraansanaa, muu dhaansanaa, anu ma kala garanayo, laakiin dadka keenay ee groupka lala habiqlayso cajiib weeyaan. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba kabtan ninka la yidhaahdo Dable Ayuub, kabtankana isku sheega, wuxuu ku dhow yahay inuu isku dhufto wiilkaasi. Hore baa nagu sheegay, waa dhaawac, madaxiisa malax baa ka daadanaysa xagga sare. Haddaad aragtiin xagga nabar weyn baa ka gaadheen, xabadi ka dhex fadhidan oo kala garan waaye. Ninkaasi dhaawac weyn buu qabaa. Waad ogeydeen inuu maalin dhow shil galay oo isagoo sakhraansan uu gaadhigu kala baxay ee jidka uu kala baxay oo shilkiina ay ku dhaawacmeen. Waad ogeydeen walaalayaal, uu dhabar ka jabay. Haddaba maanta waxaa lasoo bandhigay, anigu waan maqnaa, laakiin fiideo lasweydaarsanayo ayaa isoo gaadhay isagoo wiilkaasi inta badan waxaas oo wiilka waa singlena weya ninka intaa leegee niyo dadku qofku markuu waana nin weyn, Ilaah baa inagu dhaarshay, waana single weli. Ninkaasi tuugta uu dhalay weeyaan, laakiin tuugnimadiisa waxaa ka daran, waad ogeydeen Garawe oo magaalo yar, tuulo yar oo fool xun ayuu garab dhigay xaramkii barakaysnaa. Walaalayaal, gaal gaal dhalay weeyaan ninkaasi. Weliba wuxuu ku xun yahay fideogan aan hayna iminka ee soconaya, wuxuu soconayaa 19 sakiin buu soconayaa. Fideogan gabadh baa ka duubtay wiilka in loo soo diray, u soo dirtay groupka abiqlayso, ma garan karo. Wiilkan inta badan waa wiilasha telefoonada la odhan karo waxay ku sameeyaan waxyaabo aan ka sheegi karin TV-ga ama waxyaabaha la yidhaahdo dadku ay markuu qofku una xaas lahayn fiideo. Dadka waa dadka telefoonada ama la odhan kara iskaga daadiya, ninba sida u garanayo dadku inay si kale hadalka haddaan igu dhigo. Haddaba waxa la yaab noqotay oo fajaciye la yaab noqotay, Kabtan Ayuub ninkan la baxay ee Dable Ayuub la yidhaahdo, waxaad arkaysaa labadiisii indhood cirkay tegeen, cirkay tageen. Haddaba markaa muu sakhraansanaa, anigu ma garan karo, ma garan karo, laakiin dadku waxay leeyiin uu sakhraansanaa. Haddaba wiilkani waad ogeydeen inuu khamriga aad u cabo, uu khamriga aad isku dhaamiyo, waad ogtiin, uu isku dhaafinaya stresska. Nin shaqaysta maaha, stress buu isku dhaafinaya iyo welwel iyo welbahaar baa haysta iyo dhibaatadii magafa haysta, madaxiisii waxbaa ku fadhiistay iyo lacagtii Hawiya ay ka bixiyeen iyo Daaroodka kale nasabkaa ee Dhulbahantay ee ururiyeen Ogaadeenkaas, wixiiba maskaxda ka guwaxaysa. Waad ogtihiin filinkii uu ku shaqaysan jiree Farmaajona uu soo afjarmay. Walaalayaal, Farmaajo hadduu soo noqdo ayuu ninkaas soo noolaanaya, laakiin uu soo afjarmay, gabagabuu ku jiraa, macal gurigiisii gabagabuu ku jiraa. Ninkaasi nin shaqaystana maahayn, waa nin YouTube-ka lacag ka hela. Majeerteenkuna uma buuxin karaanoo maanta ninka cadow kama ridi karaan, laakiin iyagiibaa isku xaasida walaalayaal. Haddaba qabiilada kale Daaroodka ah ayaa ninkaa garab galeen markaan arkay. Ama waxaa la ama buuraho ama buur ku tiirsano. Horta qabiilada kale Daaroodku marka xagga qabyaaladda la yidhaha, qabyaalad haddii la yidhaha, qofka hadduu ka soo jeeda Daarood way daba galaan oo qabyaaladda aad ba u jecel yihin. Marka markay ka tageen meeshii ugu weynada Hawiya ay cidleeyeen, keeraa wuxuu iskugu biyo shubtay inuu waxyaabo macaasiya uu ku dhex sameeyo telefoonka dhexdiisa. Haddaba video baa laga duubay oo xagganan ku hayaa. Videoga waan ni tusayaa, videoga waa laga duubay. Videoga wuxuu samaynayaa, inkastoo videoga dad waaweyn meesha ay daawanayaan, waxaa laga duubay isagoo matalan, waxaa laga duubay isagoo waxyaabo kale ku jira oo la soo baxay wax faryarada leeg, faryarada.
Faryaradeenaas, faryadaas laagta la soo bax ood yaabaysa maskaxdaada aanad gelin. Maxaa ku kalifay? Wiilku muu sakhraansanaa, muu cabsanaa, baryaha nin bay isku kacsanaayeen, khamrigana si tuufaas uu cabbaa. Ninkan maxaa? Okay, anaa kuu sheegi doonaysu. Marka baryahan stress weyn baa ku socday. Haddaba nin la yidhaahdo, nin ka soo jeeda, nin isagoo ka soo jeeda Majeerteen, mid Majeerteen ka soo jeeda oo isagu jooga Nairobi, Kenya, oo si xun Daahir u soo caayay gow. Ninka abwaanbuu isku sheegaa, laakiin hadalkuu ku hadlayo horta intaanan gelin waxaan tusayaa hadalka uu ku hadlayo qabyaaladdu xaggay ka gaadhay Majeerteen ka tusayaa ummadda kale, say ummadda kale nin kastaba qabiilkiisa u jeclaado. Walaalayaal, heestii qabyaaladana waa nii shidaya walaalayaal. Haddaba waxaan tusayaa qabyaaladdu inay uskag tahay iyo inay wanaagsan tahay, ka macaan tahay malabkaa iyaag yaalla iminka. Malabkaasi waa biyo, waa original weeyaan. Malabkaasi biyaa ku qoran, shayga hadduu biyo ku qoran yahay waa original, iska ilaaliya. Malabkaa ag yaalla maxaa ka macaan? Malabkaa ayay ka macaan tahay qabyaaladdu walaalayaal. Edabsan sidii hooyada aad baan ku salaamay, dhal boqortooyo. Marka malabkaa imika ag yaalla biyaa ku qoran, waa original, waa dabiici baa lagu leeyahay. U fiirsada walaalayaal. Haddaba malabkan ayuu ka macaan yahay qabyaaladda lagu sheegayo. Ciyaar maaha qabiilkaaga inaad jeclaatid, ceeb maaha, laakiin shayga qabyaaladda ugu xun, qabiilkaaga oo tacaarifu isku gartay, laakiin shayga qabyaaladda la yidhaha ugu xun. Wiilkani waad ogeydeen anu inta inkasta oo walaalayaal dadkan aanan Daahir marka la yidhaahdo iyo Niciima Joker. Niciima Joker waa gabadh maanta marwaa, inkastoo hadda ayna wiil isqabin, waa gabadh weeyaan. Annagoo gabdho sharaf iyo karaami naga mudayi, weligii gabadh maan caayin walaalayaal. Daahirna waa nin awlaad iska haysta. Iminka Niciima Joker afkeeday ku sheegaysaa, iyadoo ayna tusi doonaa inay iyadu Sahre gabadha la yidhaahdo ee Daahir Cali Sow qabo ay iyadu u dirtay dadka in iska soo duubaya fideoga. Daahir markii lagu aadi kari waayaa la yidhi Daahir xaggeed ka geshiin walaalayaal. Daahir isaga inta badan waad ogeydeen in wiilal badan oo iyagu aanan qabiilka ka soo jeedin Daarood oo dir iyo waxaa sheeganayay iyo kuwa sheegan ootama dir ba u badnaay. Kuwa dir, dirtu maxay tahay walaalayaal? Dir maxay tahay? Dir Hawiya sameeyey. Marka rag dir sheeganaya, dir waxa la yidhaha ma jirto walaalayaal. Nin kasta qabiilkiisaa sheegto. Dadkan dir ku meereysanaya, dir baa nahay waxaa ku meereysanaya, ka baxa dir iyo waxa. Qofku markuu qabiil yari ka soo jeedo uu laangaab yahay, dir ku meereystaa. Annagu dir baa nahay, sheeka noocaasa ku meereysta. Hadda qof markuu laangaab yahay, war qabiilkaygu waa qabiilkaa odhan, maxaa dir iyo Daarood iyo Hawiya dushaas kama saarna walaalayaal. Ama Hawiye gal, ama Daarood gal, ama dir gal, ama qabiilka la yidhaahdo qabiilo imka badan la sameeyaa jirta, gal adigu qabiilkaasaanay odhan. Laakiin qof markuu laangaab yahay waxyaaba badan buu ku boodboodaa oonad garanaynba. Haddaba waxaa laisku qabsaday sheeko halisana waa nii hayaa. Waxaa la doonayey saddex system baa la doonayey oo la doonayay Daahir Cali Sow in lagu dhabarjabiyo, laakiin Hawiyii markay soo jeesteen oy il qura yeesheen, Hawiyihii aad baa looga baqay. Anu markaan eegay Hawiye aad baa looga istaagay. Hawiye waxaa la doonaya in la kala jabiyaa la doonayay oo Daahir lagu soo jeediyo xagga indhaha la yidhaahdo Daahir inan buu la dagaalamayaa. Sheeko noocaasa Hawiye yidhaahdaan. Hawiyuhu gabdhaha way necbiyan lala dagaalamo ama gabdhaha in la cayo way necbiyin, oo la yidhaahdo Daahir la geliyo qabyaalad ah, Daahir gabadh buu caayaya, oy Hawiyuna yidhaahdaan waa nagala tag, ninku wuxuu doonaa ha caayo. Marka Hawiya filinka markaa uu fahmay, waxaa la yidhi Daahir keligii hadday gabadha iscaayeen oo dadku ay kala dhex galeen iscafiyeenba, inamada kale iyo qabiilada kale maxaa wadaa? Bal garanay qabiilka Majeerteen, garanay qabe Majeerteen way ishayaan iyo ragga la yidhahdo Sacad, qabiiladan kale maxaa u waalaya? Marka waxaa la ogaaday inay sheekadu tahay waxa la soo siiyey lacag oo dhalinyar lagu siiye lacag say ama ilaa Yurub layskuma dilo, ama inay Daahir isagoo xidhxidhan ay soo duubaan Ama isagoo matalan ay say doonaan u bahdilaan, iyagoo isku raacaya 10 10 iyo 20 isku raacayana, gaadhiyaalna kaxaysanaya oo shidaal loogu shubayo oo lacagtaasi ku socoto, lacagta intaa leeg adu la doonayo qofka in sharafta laga qaado. Wax kaloo maaha in la dilayo bahabahayo meel loo istaagay ma jirto, walaalayaal. Haddaba dadku isku wada mid maaha. Wiil jooga Nairobi, Kenya, alla qabyaaladdu inay macaan tahay waxaad ku garanaysaa aabihii cunahan malabka. Malabka shay ka macaan ma jirto, inkastoo la yidhaahdo waxyaaba badan baa ka macaan malabka. Ininku waad garanaysa wax ka macaan malabka. Malabka hal shay iyo quraa ka macaan, waxaana ninkaa garanaya. Kolley qaybta commentigaad ku reebaysa, anuma doonayna afka ka sheego. Malabka qabyaalad way ka macaantahay, ciyaar maaha. Wiilkan wuxuu ku hadlaya ayaa kutusaya, wuxuu ku hadlayo ayaa kutusaya. La yaab bay kula noqon. Kabtan Ayuub, Dabla Ayuub maanta uu dhuumanaya, meel uu wax ku soo qoraya ma jirto, ma jirto. Iminka TV-ga haddaan ka sii daayo, magicii Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan TV-ga ka sii daayo, TV-ga waa la dacweynayaa, hawadana waa laga saaraya, sababtoo lama ogolo in laga soo sii daayo qof matalan wuxuu samaynayo ama TV iska duubay oo gabadhna ay u raaxaynayso. Halis weeye oo qofkiina si toosa loo arkayo. Marka dadkan systemka ay sameeyeen, waxaa ka mamnuuca YouTube-ka in lasoo dhigo qof qaawan, waxaa ka mamnuuca in lasoo dhigo waxyaabo kale. Haddaba ninka la yidhaahdo Dable Ayuub xaggan inka daawan doonaa, u sheergareeya videoga. Qofka ka duubay uu garanaya, isagu isma ogeyn. Waxaa la yidhi cadowgaagu ka yari. Ninka la yidhaahdo Dable Ayuub, inkastuu kabtana la baxay oo inta badan la yidhaahdo waa droogiste ama khamrigu aad u cabaa, waana qof ciyaala gidaafa oo dib jira weeyaan. Inta badanna Majeerteenku wiilka ifka ayay ugu necab yihiin, goonina way iskaga saareen si uu isagu noloshiisa u dabertabal. Laakiin waxaa laga sheegayaa Majeerteenku waxay ku fiican inta qura Maraykanka iyo Canada waxay isku geeyaan, wiilbaa gabadh baa walaashii ku qaadaysa waa ninkaygi. Majeerteenku way naga macil badan yihin, walaalayaal. Maraykan iyo Canada say ugu buuxsameen waay, iyagaa labadaa wadan haysta, lagama daba hadlo. Maraykanka haddaad maqashid, Maraykanka inkastay ka awood badan yihiin ragga la yidhaahdo Hawiya uu ka awood badan yahay, laakiin Canada 70% iyaga haysta. Laakiin Maraykanka waa lagaga adag yahay, Hawiya ku dhabarjabiyey, Hawiya kaga adag, Hawiya oo iskugu jira qabiil kaste. Haddaba maxaa ku badiyey? Waxaa ku badiyey Yurub buu qofku soo galaya ama meel kaluu jooga, in adeertii baa odhanaysa waa ninkaygii, wiil gabadh walaashii baa odhanaysa waa ninkaygii. Maraykan sidaasay isku soo geliyaan, ay ku buuxsameen, ayna ku tarmeen, walaalayaal. Magaalooyinka kale Yurub inta badan iyaguma soo tahriibaan, oo tahriibka aad ba uga baqaan dhalinyartoodu, wayna naftooda aad ba u jecel yihiin. Sida imika qabiilada kale isku soo biimeeyaan ay badda ay ku dhammaadaan, iyagu naftooda aad ba u jecel yihiin. Inta ugu badanna ma maraan, iyagoo Boosaaso baddaa iskale ma maraan, yabantaa u dhow ma qarjeexaan. Naftooda Majeertaanku aad ba u jecel yahay. Iyagu wuxuu waa diyaarad from diyaarad weeyaan iyo safaarad iyo waxa iyo ku daba xoodhaan iyo qaxootiye iyo Dhadhaab iyo Kaakuma iyo waxaasa iyo Gaarisa iyo waxaasaa lagu xoodhaa, walaalayaal, iyo Uganda iyo dhulkaasa iyo Turki, dhulkaasaa laga buuxa. Laakiin inta badan ragga isku soo biimiyo ragga. Haddaba iyagoo saas ayaa la yidhi wiilkan intuuna ku dhex waalan Yurub, waana bilaab sharci, han ka soo qaadna wiilkani, haddii kale uu isku dhufanaya. Waad ogtihiin haddaad ku tiraahdiin baalkii Dable Ayuub sidaa dhakada odha, haddaad ku tiraahdiin sidaas kaga qaado, sidaa odho, xaggaa haddaad eegtiin waxaa ka daadanaya dheecaan baa ka daadanaya, halis weeyaan, waad ooyeysaa, dhakadu way dalooshantay. Marka waxaan garan waaya inay xabadi ku dhacday iyo kalan kala garan waaya.
Allah u gargaara miskiinkaasi, dhibaato ku sugan yahay. Khamriga iyo xashiishkana aad buu u cabaa, laakiin inkastuu uu ku fiican yahay inta kale, wuxuu ku fiican yahay qof wax jira waxyaaba qabiilka xagga aad buu jecel yahay. Waad ogeedeen xaramkii dhannaa barakaysnaa ayuu maanta diintii Islaamka kaga baxay, gaal gaaldhalow ku noqdo, walaalayaal, oo maanta isagu waa gaal weeyaan. Haddaba waxaa lasoo bandhigay, sheekhduna waxay caddeeyeen, waad aragteen sheekhduna inay soo hadasheen, ay yidhahdeen ninkaasi wuxuu ku gafay xaramkii dhannaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Waryaa, Majeertanka way naga cilmi badan yihiin. Magaalada Garowe waxay qasrigii la noqotay, haddaba tuulo yar weeye. Anaa joogi jiray, wallaahi inaana beenii sheeg, haddii laga lugeeyo waa la dhamaynaya. Bowe anaa joogi jiray Garowe. Haddaba ma jidho marka aan la joogi jiray, waa dad wanaagsan oo goba, inkastoo qabiiliya waxaa ku weydiinayaan oo xagga qabyaaladda aad ay jecel yihiin, laakiin haddaad ku hadli weydo afka majidhada ama bowe, ama haddaad ku hadli weydo majidha, haddaad ku hadli weydo beertaad ku jirtaa. Haddaba inta badanna nimanka la yidhaahdo Isaaqa ayay aada ugu necab yihiin, iyo nimanka Dhulbahantahana aad ba u necab yihiin, inkastoo Dhulbahante uu isagu xoog ku joogo, laakiin Dhulbahantaha ifka ugu necab yihiin. Waa qabiilka qura, qabiil weliba la daarooda necab. Haddaba Dhulbahanto wuxuu kaga maskax badan yahay. Dhulbahanto waa niman soo halgamay ood iska ogtiin, niman aada u soo halgamay weeye Dhulbahante. Haddaba haddiina Dhulbahanta uuna maanta xaa ka soo xigin Idoorka, hadduuna ka soo xigin oo qaybta Idoorka hadduuna Dhulbahanta joogin, una Dhulbahanta u dhaxayn, wallaahi Majeerteenku waa la waayi lahay. Wayna beenii sheegay, magacii Ilaahay baa nileeyahay, sheekha yar baa la yidhaha, inaana beenii sheegin, Majeerteenka waa la waayi lahaa. Waxaa loo waayi lahaa Faysal Cali Waraabe waad arkayseen. Tukaraq Garowe mise u jirtaa? Tukaraq iyo Garowe waxba iskuma jiraan, waa lays arkayaa. Haddaad Tukaraq joogtid, Garowe toos baad u arkaysaa nalkiisa. Marka nimankaa Dhulbahanta hadduuna Ilaahay meeshaa dejin, nimankaa Majeerteen waa la waayi lahaa, walaalayaal. Nimanka Majeerteen faankay aada uga helaan. Ma maqashida dumarkaa faanka ka helaa? Maca raggooga haddaad faanisid way ka helaan faanka. Oo Majeerteen baa tahay, oo laandheere, oo boqortooyadii Majeerteen, oo ma jidho meelay kusoo halgameenna ma jirto nag. Haddaba wiilkan nimanka Dhulbaantoo kale waa niman Daraawiisha oo soo halgamay weeye, waa la garanaya. Iyo nimankan Ogaadaan Cagdheer la yidhaahdo, sayidkii baa kasoo jeeday, way soo halgameen. Haddaba inta badan waxaa nin sheegayaa dhibaatadan nimankaasi Ilaahay inta faankooga iyo bajdaqdooda Ilaahay ay ugu xamdiyaan. Laba qabiiloo wanaagsan oo goba oo nasaba oo hartiya ayuu Ilaahay areeraha ka deji oo derbi ma maqashida derbi Daarood. Dadku derbi Daarood waxa u yaqaanaan Leelkasa u yaqaanaan, laakiin derbi Daarood haddaad maqashid waa nimanka Dhulbaanta la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Warsangeli. Waa niman goba weeye labada qabiil, waa niman goba. Siba aanu labada Dhulbaantan qaadan lahaa, inkastoo Wasangeligu uu fiican yahay, lakiin Dhulbahantan labada qaadan lahaa. Ani haddii lagu labada kala dooro, Dhulbahantan qaadan. Haddaba mid baan nii sheegaya, dadku isku wada mid maaha. Haddaba ninka la yidhaahdo, aan hawshaydii galo, ninka la yidhaahdo Dable Ayuub waxaa lasoo bandhigay xalay oo lasoo helay video uu kamarada ku samaynaya sidii wiil aan garanayo oy xaaskiisa hadda kala tegeen oo la yidhaahdo Batula Kay. Ninba u garanaya CK baa la yidhaa. Xaaskiisa waxay ku kala tegeen gabdha ayuu kamarada uga raaxaynaya, gabadhuna ay ku qabatay Majeerteen. Kabacdina warqadda furniinka weydiista, wayna ka baxsatay, isagoo kasoo maqan bay ka baxsatay. Maanta waad arkaysaa CK maanta uu isku dhuftay. Wiil baa soo caayay oo ku yidhi ninkaasi inuu caayo maahayn, qalad bay ahayd. Hooyadii buu soo caayay, hooyadii waa dhimatay. CK la caayo maa oranaya, qalad weyn baa la galay. Shaygan lasoo saaray ee iminka laysku caayay, dhalinyartii badneed iminka afkii ay ku qabsatay, hadalkii maldahan bay keeneen. Shuubaa ku dhashay keeneen, shuubaa ku dhashay, shuubaa ku dhashay. Dadku reer waqooyigu mar dambe ayay fahmeen iyo reer barigan iyo waxaan shuubaa ku dhashay waa hadalkii oo la kala bedelay weeyaan, waa hadalkii oo lagu macaanayey. Marka waad ogtihiin, Allah u naxariistay CK, hooyadii way dhimatay. Gabadh Majeerteen uu guursaday, uu ku guursaday dalka Ustri. Gabadhaasi gabadh wanaagsan bay ahayd, laakiin eed buu dusha uga saaray oo wuxuu yihi lacag bay iga xaday.
Isagoo lacag ku urursan jiray sanduuq uu ku lahaa magaalada Ustari. Kabacdi markii uu ka tegey gabadhana, makhalka waxay u jabsataa layidhi, inkastoo inaku aanan la joogin, makhalka waxay u jabsatay gabadhan wax aroosa lagama bixin, walaalayaal. Arooskeygii $50 oo sharaaba, wuxuuna kusoo beegay maalin, wuxuu kusoo beegay karoonaha iyo waxaa bishii labaad markuu karoonuhu aada u jiray ee aada la isku cunayay. Wiilkana hore baa nagu sheegay, sidii la sheegay gabadha Kenya joogta ee Mareexaan, wiilkani dib dambe uma dhalaya ama waa madhalays. Intaana Ilaahay anaga dembi dhaafo, sheekh kheyr baa la yidhaha, laakiin hadalka inaan idhahdo apologista ka bixinaya. Haddaba dadku isku wada mid maaha. Haddaba ninkan gabadha Majeerteen u guursaday waxaa lagu eedeeyey ilaa gabadhii hadda warkayga lama hayo. Nag lacag markuu soo galay baa layidhi 2017-kii, lacag uu ku urinay sanduuq ayuu soo baxay baa layidhi. Uu yimid dalka Jarmalka, wiil la yidhaahdo Liil Baliil oo ka soo jeeda Habeer Gidir ayuu u yimidaa layidhi. Kabacdi intuu soo maqnaa gabadhii way fikirtay. Gabadhana lacagta uu ka ilaalin jiray. Raggu ma fiicna gabdhaha inay lacagta ka ilaaliyaan. Gabadha haddaad qabtid, jeebkaaga waa inay waxa ku jira ogaataa. Laakiin nin iyo naag isguursanayo haddana kala baqaya oo ninkii uu boorsadii ku seexanayo habeenkii macal marka uu seexanayo, gabadha waxay sheegtay inuu ku seexanayo shandadiisa ee jeebadda lagu sido uu gabadha ka qarin jiray. Waa xaggay ka gaadhay muxuu ahaa gaajanimadu, walaalayaal. Nio ninkaasi moji gaajada meesha kaga dhacday, laakiin dadku waxay idhaahdaan aad buu haraad buu aad uu soo oomo oo kale dadku. Laakiin gabadha way fikirtay oo dib u fikirtay. Iminkana 3dii bilood gabagabay ku dhowdahay. Gabadha Majeertay haddii dib ugu laaban weydo, iyadoo dib loo soo guursado mooye, saddexdaba oo ku furay, iyadoo dib loo soo guursado mooye, shareecada diinta Islaamka waxay dhigtay inay gabadhaasi ka xaaraan tahay. Anigoo sheekha yar oo cilmi badanna uu igu duugan yahay ayaa hadduu qofku saddexda gabadha ku furo uu idhaahdo saddexdii baan kugu furay, way ka dhammaystiranta. Nin kale hadduu soo guursado unbuu inataa guursan karaa. 3 bilood oo qura isqabeen, 2 bilood waxay ku dhammaysteen buuq iyo wareer. Kabacdi markuu wiilkii ka dhammaan waayeyba gabadha soo wacaya, anaga xaaskii ag fadhida, naag kale seen ula sheekaysan karaa? Waxay ku qabatay ninkani. Waxaa la yidhi doofaar abidkii ma daahiro mana daayo dabeecadiisa. Inta badan wuxuu iska ahaa CK, inta badan wuxuu iska ahaa ragga kamarada hablaha kula baashaalay ama ay ku baashaalaan bay ahayd. Oo waad ogeydeen video soo bandhignay. Videogu wuxuu noqday ugu daawashada badnaa, 131,000 baa daawaday. Inna lilaahi wa inna. Videogaasi waa maalintii ugu horreysay een soo bandhignay caddaymaha dhabta, walaalayaal. Annagu markaan barnaamijka inayno caddaymaan soo bandhigna, qofka biniaadanka haddaanan runta u sheegin oona meeshu waxa ay tahay aanan keenin, ummaddan, walaalayaal, nama daawateenba. Xaqiiqada iyo dhabta markaan u sheegnay dadkii way soo ogaadaan. Waad ogeydeen iyadoo maalin la kala tegay ayaan soo sheegnay waxa dhacay. Kabacdi macal gabadhii hadda waxay isku soo duubtay wiil kaleyba durbaba la socota ay jeclaatayba oo isagiibay bahdilaysaa. Waa tan, waan ku tusi karaa, waa tan, nagama dheero. Intaana gelin waxaan ku tusayaa qaabka ay u bahdilayso isaga, qaabka ay u bahdilaysaan ku tusaya wax yar. La yaab, guurka sanadka la isguursanaya guur maaha, walaalayaal. Ka dheeraada baala guur maaha. Qaabka ay u bahdilaysaa adaaba yaabaya. Waa kan wiil kale jeclaatay, isagana aad bay u bahdilaysaa. Waa kan weliba isaga hees, inta badan hees lagu bahdilayo iyo soo qaadayba. Waatan bahdilaysa, walaalayaal.
Hotel Fadimiin waa dareeme what you mean. Batuula kay soo kada lobso wiilka cabitaanka soo qabays.
Inta badan isaga laftigiisa ayay bahdilaysaa. Waa kan.
Qaarkood waa damiin.
Batuula kay.
Waa muhiim hotel Fadimiin waa dareeme what you mean. Batuula kay soo kada lobso.
Haddaba wiil baba isjeclaadeenba, hadda wiil kale guursanaysaaba. Waa kan, waa tan, waa tan. Waad arkaysa. Okay, intaa igu daa. Haddaba guurka sanadkan, walaalayaal, guur intaa igu daa. Guurka sanadkan guur maaha. Hadda isagii waxaa lay sheegay ninkaasi Waa lay sixiray buu leeyahay. Anuma garan karo inaa gabadha Majeerteen sixirtay, anuma garan karo, laakiin sixir iyo balaayuuba sheegayaaba. Gow, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Salaadana ma tukada. Salaada haddii tukan lahaa wax kasta way ka biiri lahayd. Salaadna ma tukado, sarajoog ku kaashayaa, waana nijaas weeyaan. Inta badanna miskiid haddii aad kaga baydhaa lagu leeyahay, geeska kaluu kasii baydhaya, uba ka xanaaqaba lagu leeyahay miskiid iyo waxa dadka tukanayana weligii baa lagu leeyahay sujuud madaxa ma dhigin. Dadkii soo arkeen noo sheega walaalayaal ee soo gudbiya meel kaste dad baan ku leenahay soo gudbiya. Haddaba inta ugu badan dhibaatada noocaasa waa dhibaatada haysata wiilasha sanadkan arooska. Intaan kaa gudbo haddaba, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raaji. Haddaba ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub barnaamijkiisii hangalo. Kabtan Ayuub fiidhiyo ayaa la wareejinayaa ilaa maanta ilaa xalay. Fiidhiyoogani waa fiidhiyo kamarad gabadhi ay ka duubayso isagoo xubinta taranka la soo baxaya, xubinta tarankuna ay fardyaradiisa sidii ninkii DJ Subeer la odhan jiray isagana raggii waaweynaa sanadkan walaalayaal anoo saan arkaya xawada kasii baxaya. Ceebtii adduunka waa la dabagalay ninkan habiqlaysa gruub iyo waxbaa dabagalay, anusaan u maqlay iyagaa filinkan soo helay. Haddaba Kabtan Ayuub fideoga wuxuu soconayaa 19 sikin. 19 sikin buu soconayaa. Isuga. It's possible. War bal joog. Cajiib, cajiib, cajiib. Haddaba fideogan waxaan doonayaa isug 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 isug. Fideogan wuxuu soconayaa 19 sikin. Waxaa lagu soo qoray: "I am sorry, waan ka xumahay Kabtan Ayuub baraada, naagtaas sidaa kaa duubtay kaamay xishoon wallaahi. Okay, aar odayga ha loo duceeyo aakhiro, nin oday weeyi wallaahi." Ka bay lagu soo qoray. Waad arkayseen fideoga. Waxay niga xigta inaan daara bay niga xigta inaan fideo ku dhufto daaritaanka. Haddaan ku dhufto wuxuu soconayaa 12 sikin buu soconayaa fideogan. Haddii matalan aan meeshaa ku dhufto dhexda oo aan soo sii daayo isagoo macal xubintii taranka la soo baxaya, TV-gan race wuxuu noqonayaa TV wuxuu noqonayaa xumaanta laga sii daayo oo inta badan waxaa ku jira xeerarka TV-ga waxaa ku jira inaan la soo dhigi karin nin xubintiisii taranka la soo baxaya oo islaba rogaya walaalayaal, oo gabadhna ay kamarada ka daawanayso oo uu leeyahay kolba sidaa uu leeyahay waxyaaba inagu afkeenaan ka sheegi karin. Sheekha yar baa la ydhaha madaxaasa iga wareera, inaan ka sheega afka ma doonayo walaalayaal, weriye dhammaystiran baan ahay, madaxaasa iga wareera. Marka waxyaabo badan baan xeerinaya walaalayaal. Waxaan xeerinayaa oo kale fideogan wuxuu soconayaa 19 sikin oo quru soconaya. Ninkani inkaartiibaa ku dhacday miskiidka barakaysan ee xaramka uu garab dhigay Garowe oo magaalo yaroo tuulo uraysa walaalayaal. U fiirsada, Ilaah baan inagu dhaarshay, qabiil iyo waxbaad isku raacaysiin ama qabiil baad jeclaysateen oo dhuux iyo lafaha inaga galeen. Waar dadku waxay ku ducaysaan Ilaahw xaramka igu dil. Ma madaxa ayaad ka waalantihin walaalayaal, mise madaxaa ini qarxay oo bashin yidhi walaalayaal? Ninkani xaramkii dhannaa buuri Garow waan ka jecelah. War waxaan dadka fiideo maan tusanaa walaalayaal. Soomaalidan soo qoraysa na tus fiideoga maxay yihiin? War waxaan fiideoga maan tusanaa Soomaalidan iyo wax kaste na tus bay leeyihin Soomaalida niyo. Soomaalida haddii wax laynii keeno wixii ilaa aad aragtiin aba la suganiyo. Soomaalidan way dhib badan tahay ka war. Wixii na tus bay gule xagu ka yidhi fiideoga Garow waa ka sharaf badan.
Soomaalidu waxay moodaan qof kaste waana ku caddaymaankeena, walaalayaal, waa kan.
Xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garow waan ka jecla, wallahi tuma wallahi. Xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garow waan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisanta. Suma wallahi, suma wallahi, xaramka Ilaahay ha loo cibaadaysto, dambiga ha laskaga
Sow kumaa tusin? Tus baad le, kumaa tusin.
Kana jeclaan doonaa.
Kana jeclaan doonaa, kana jecelaya lagu yiri. Haddaba maxaa ka soo wareegay iyo isaga maanta maxaa ka soo wareegay? Waxba kama soo wareegay. Nacdal Rabbi ayaa ku dhacday. Gaal gaal dhalay weya ninkani. Nacdal Rabbi ayaa ku dhacday ninka. Ninkan haddaanad soo nacdalin oonan odhan ninkana waxay nii noqonaysaa inaad dulmiga isku taageeraysid. Macal qabiilkaaga hadduu ka soo jeedo, nacdali korkiisa ahaatoo qura kugu filan. War ma waalantiin? Ma adduunya rog madaan ku jirnaa, walaalayaal? Ma adduunya rog madaan ku jirnaa? Macal qabiilkaaga hadduu yahay, gabadhaadana daawanaysa ama wiilkaagana daawanaya, waxaad tirahdaa nacdali korkiisa ahaato. Waad arkaysaa, Garow waan ka jecelay kuri xaramkii dhannaa. Waxaan Soomaalida aakhiro jannada dhan waxay ku iloobayaan qabiilkaygii. Haddaba fideogan wiilkan gabadh baa ka baahisay ama gabadh buu kamarada ka wada raaxaysanayeen. Gabdhaha waxaan leeyahay, walaalayaal, iska ilaaliya. Haddii gabadh, wiilow, aad gabadh kamarad kala raaxaysanaysa ama wiil aad kala raaxaysanaysa gabadh, is ilaali. Waa lagaa duubaya, recording baa lagaa duubaya, is ilaali. Meel madowga gal, is ilaali baan ku odhan lahay. Weliba waxyaabaha la samaynayo sanadkan macal isaga live baa loo arkaya. U fiirsada. Ha, saasaa loo baahan yahay. Oka waa qarmuun kuso. Marka qofka haddaad saa u nacdashiin, ninkani berrika maalin dulmiga uu sameeyey isagaa ka qoomayn doona. Inaku intuu ifka joogaan leenahay, bal Ilaahayaa u toobad keeno. Waan ka jeclaan doonaa buu kuuri, waanan ka jecelahay, waan maan kuugu ceshaa. Laa ilaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah.
Xajka Ilaahay samaystay Garow waan ka jecla, wallahi tuma wallahi. Xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garow waan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisanta.
Bal dhaaro waayo, ka dhaar dhaaro bal.
Suma wallahi, xaramka Ilaahay ha loo cibaadaysto, dambiga ha laskaga dhayro la yidhahdana Garow waan ka jeclay, kana jeclaan doonaa. Haddaan idiin sheegaya, xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garow waan ka jeclay, wallahi tuma wallahi. Xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa.
Walaal, sheekha yar baa laygu yeedhaa. Sheekha yarna waan ahay, Ilaahayna una arkayaa, malaa'igna garbeedna way saaran tahay. Suma wallaahi buuri, waanan ka jecla, waan ka jeclaan doonaa buuri. Waad arkaysan walaalayaal. Safiyo, wacalaykum assalaam. Waad arkaysan walaalayaal, waxaynaku aan ka samaynayna maaha. Muu sakhraansanaa, muu cabsanaa, mahawaduu marsanaa, ma garan karno. Haddaba walaalayaal, fideogan inkastoo gabadha iyadana si toosa loo arkayo oo kamarada kala raaxaysanayo, TV-ga ayaan ilaalinaynaa sumcaddiisa ama karaamadiisa. Haddii kale sheekha yar wuxuu noqonayaa, wuxuu isku bedelayaa ciyaalka xaafaddu isku bedelay. Taasaan diidanahay. Laakiin videoga wuxuu soconayaa 19 sekin. Weelkana meel kasta wuu yaallaa. Haddaad doonaysiin, anoo TV kuma sii daynle, laakiin meelo badan buu yaallaa. Wuxuu dhex wareegayaa Facebookyada, YouTubeyadu dhex wareegayaa. Marka inta badan hadduu ninkan ka toobad keenin, waad arkaysin durbaba nacdal Rabbi baa ku dhacday, oo waad arkaysin durbaba in ceebihiisii ay bannaanka usoo baxeen, isagoo la soo baxay xubintiisa taranka oo gabadha kala raaxaysanaya kamaradda. Haddaba fideogan inta badan dadku meel kaste dadku waxay ku macal fideoga marka la daawanayo, waka fideoga marka la daawanayo 19 sekin oo quluu soconaya. Meesha dulhuda waa sariirtiisii weeyaan. Marka haddii fideogan aan ku dhufano oo hawshu ay bilaabanto, cabaadka iyo gabadha hadlaysa iyo sidaa samee, sidaa samee, sidaa samee, kadaa kadaa, waxaa hadday bilaabanto, walaal, waxay noqonaysaa TV-gu wuxuu noqonayaa TV ciyaalka xaafaddu noqonaya. Marka TV-ga sumcaddiisa, karamadiisa lena. Marka dadku isku wada mid ma, laakiin videogani meel kastuu yaalla. Facebookyadaad ka helaysiin, waxaad ka helaysiin YouTubeyada, inkastoo si toosaba loo arkayo rag badan, muxuu ahaa, YouTubeyadii ay soo dhigeen oo lagaga xidhay. Lama soo dhigi karo, waa saxi oo kale, lama soo dhigi karo, waa halis weeyaan, waa mamnuuc, waa mamnuuc walaalayaal.
Waxyaabo dadku aan la soo dhigin baa jira. Dadku Soomaalidu way degdegsan yihin, walaalayaal. Degdega iska daaya, Soomaaliya waa degdegsantihin, walaalayaal. Haddaba waxaan idin sheegayaa wiil la yidhaahdo Abwaaniya wax la baxay oo ka soo jeeda Majeerteen ayaa wiilkii balhan waxya dhegaysana waa kan.
Tahay focuskaygu aan ka hadlayaa naagta cabtooyda ku gey, naagta dubaha laga duubo ku gey, naagta saksiga lagu duubo ka gey, naagta xagga ku gey. Gabdhahan Soomaaliyeed oo musabidanayo oo wax ku dhejinayo oo wax ku kooleynayo ayaan rabaa inaan kala hadla. Daahir Dhibco Joker iyo gabdhaha uu soo qaato oo dhan haddii lakuray waxaan leeyahay sharaf ayaa leeyahay walaalayaal, waa laydin wada og yahay. Waxa aad mudantihiin maaha waxa cabtooyga wuxuu idin yidhi. Asagana waxaan leeyahay sharaftii baa Ilaahay kaa qaaday, sharafta Alla kaa qaadiye, sharaftii baa Alla kaa qaaday. Sharaf ma lihid. Agtayda qiimaad ka lahayd, laakiin hadda qiime kama lihid. Daahir, maanta anigu waxaan ahay nin aad dhali kartiin, nin aan isla egtiin ma ihi haddaba.
Walaalayaal, waad arkayseen qabiilku inuu macaan yahay. Waa wiil Majeerteena. Niciimo Joker ayuu garab istaagay. Niciimo Joker horta waxyaabihii lagu sheegayey de Soomaalida o dhan waad aragteen, walaalayaal. Waan lasoo bandhigay macal fideoyada muxuu ahaa caalamka ee barta Maraykanka ka baxa ayaa si layfa bay lagu sii daayey. Waad aragteen, walaalayaal. Madoonna waxaynan soo celcelino gabadhuna haddii lagu soo noqnoqdo inay maryaha dhigato ay ku waalato ayaan diidana. Waa gabadh weeyaan, waana gabadh mar guur soo martay, aduu guurar badan soo martay. Ilaahayna guurka dambe u hagaajiyo, waan u ducaynaynaa. Haddii la yidhaahdo hawshiina anaa soo gabagabaynaya, haddii la yidhaahdo wayna dhammaan doontaa, walaalayaal. Labada qofna wiil iyo gabadh bay kala yihiin, in laysla sii marmo maaha, walaalayaal. Hawshuna way dhammaanaysaa. Haddaba waxaan nin sheegayaa, ninkani Daahir baa markii hore biilin jiray ama dib jir buu ahaa. Kenya, Nairobi uu joogaa, inta badan geesood iyo waxbuu la baxay. Haddaba isagu waad weydeen in dadku nin kastiba uu qabiilkiisa aad u jecel yahay. Haddaba waxaan nin sheegayaa, dadku iska wada mid maaha. Marka waxaan leeyahay waxyaabo badanna way jiraan ama wixii xaqiiqadii runtii qofkii been laga sheegayay. Nicimo Joker afkeeday ku sheegaysaa, leedahay: "Sahray, iga raalli ahow, dadkaana kugu soo diray in kamarada lagaa soo duubo, cafis baan ku weydiisanayaa." Waad weydeen gabadha Sacad bay kasoo jeeday, Sacad oo dhan baa ka cadhooday. Maca Niciimo Joker waa lala yaabay maskaxdeeda. Gabadhaasi youtuber ma ahayn, weligeed Facebook may soo fadhiisan, weligeed ay qof uma geysan. Intaasuu Daahir ku jiraa YouTube-ka ama meel kaste, qof ay kala hadashay ama qof ay soo hadal qaadeen ma jirto, walaalayaal. Ceebka saliim ba ahayd gabadhaas Sahra ee ciyaalka u haysta Daahir Alis. Marka in iyada la dabagalo oo loo diro gabadh ka soo jeeda Idoor oo 30 sano joogta Holland, aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa. Qalad weyn weeyaan, walaalayaal. Qaladka inaad ku raacdin maaha. Soomaali haddaad tihiin, qaladku in laysku raaco maaha. Ta kale nii sheegayo, dadku isku wada mid maaha, laakiin Niciima weliba waxay leedahay ila soo hadal. U fiirsada oo kutusaya videoga, waa kawan hayaa. Iyadii baa maanta istan garatay. Niciima markaa may saxsanayd? Ma markii hore waalnayd? Ma markii dadkaa u diraysay caadi ahayd? Sahra gaf weyn bay ka gashay iyaduna maanta sidii ay waxu sii wadwadeen. Dee wax kasta, walaalayaal, bannaanku yimideen, waad arkaysa. Wax la qarqariyo qurun baa ku jiraa la yidhi, wax kasta bannaan ku yimideen. Haddaba waxaan ku tusayaa fideogii ay lahayd "Sahray, waan kugu khaldamay, anaana dadka kuu soo diray, iga raalli ahow." Waa kan, walaalayaal. Annaku haddaan TV-ga Rays u teelnahay, walaalayaal, wax dhaba oo caddayna ayaan keennaa, ummadda kuma meeraysano, walaalayaal. Wax xaqiiqa oo dhaba ayaan ummadda soo hordhignaa. Gabadha Sacad aad bay uga gardarnay. Farxiyo, wacalaykum asalaam, aad baan kuu salaamay. Marka gabadha aad bay uga gardarnay, marka iyada laftigeegii.
Maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaa kadib? Ma taqaanaa aniga adiga kastuumooyinkay googara.
Marka dadku isku wada mid maaha, laakiin waxaan kutusayaa waa tan. Waxaan kutusayaa dadku isku wada mid maaha, laakiin qofka biniaadankii dib buu iskugu noqonaya, walaalayaal, oo wuxuu isleeyahay waad khaldanayd oo qalad weyn baad gashay. U fiirsada gabadhaa habeenkii aan soo fadhiistay, anumaan garanayay, wallaahi inaana garanay weligeedna, laakiin Ma nii sheegay gabadha in qalad weyn laga galay? Ma nii sheegay? Ha ama maya? Ma nii sheegay? Sow inimaa sheegin. Marka qaladku ma fiicno walaalayaal, iska ilaaliya. Weligaa qof qaladaan kaa gelin oo aanan afaarahaaga soo gelin oo YouTube aan ku jirin oona meel kasta aanan ku jirin inaad ceebtiisa raadisid aad bay u xun tahay. Daahir Calasow inaad isaga raadisiin bay ahayd, laakiin isagii haddaad ka baqdeen ood gabadhi yaraa raadsateen, aad baan uga xumahay. Gabadhii weliba awlaadda haysay ee weliba xool iyadoona ku talagelin inay dagaal gasho walaalayaal. Qofku hadduu dagaal ku talagalay la geray wuu soo diyaar garoobi laha, laakiin iyadoo hawsheedii iska wadata oo Sahra ii waran la yidhaahdo kamaradin laga duubanayo, aad baan uga xumaa. Kolleyba beeshay door lacag yar bay ku qaadatay, wayna ku ceeboobeen. Kolleyba Hawiye waxba Hawiye lagama naanaasiyo walaalayaal. Hawiye qof kasta uu ka daba tegay, Hawiye qof kasta uu ogaaday walaalayaal. Haddii Soomaali Hawiye marka hore uu naga sii jeeday, laakiin iminka toos buu inagu soo jeestay walaalayaal. Marka Ilaahay baan leenahay. Marka xaqiiqada iyo dhabta ayay ogaadeen walaalayaal in dadkani ay qabiilka aada u jecel yihiin oy bahalka caabudaanba. Marka waa tan dadku isku wada mid maaha walaalayaal. Qofka biniaadanka khaladkiisa looma raaco weliga. Qabiil iyo waxaa ka baxa, qabiilku naf male, qabiilku aakhira dhaca kuloo marayo. Marka dadku iskuma wada dhow, laakiin maskaxdaada la kaasho. Waad arkaysay wiilasha loo adeegsaday Saaq bay ahaayeen ee la yidhi Hawiye soo caaya. Waad ogeydeen lacagta la siiyey, waan inii soo bandhigay. Gabadha loo diray gabadhii Saaqay ahayd, lacag baa la siiyey, waa inii soo bandhigay. Hawiye markaa filimkii uu fahmay walaalayaal. Hawiye sanadkan uu soo jeestay walaalayaal. Marka Ilaahay baad leedihiin, systemkana uu la fahmay ummaddan. Markaa meel ay ku socotaba waad arki doontiin walaalayaal. Hawiye markii hore Soomaali jacayl iyo filimaan noocaasaa lagu soo meereysan jiray, laakiin hadda Ilaahay baan leenaha walaalayaal. Weliba dadku waxa isku wada mid a oo la yaabaysa, waxa isku wada mid ah, waxa isku wada mid ah inta badan, waxa isku wada mid ah Soomaalida, waxa isku mid ah nin kaste Ilaahay qabiil buu ka soo jeediyey, laakiin watacaarifu bay ahayd. Laakiin hadday noqoto sheekadu sidan iyo sidan iyo Hawiye isma raaciye waxani oo ka darkayseen baawarka Hawiye markuu Hawiye baawar dul dhigay waa la wada baqay, waa la aamusay. Sheekadu markii dambe waxay ku meereysantay, markii la fahmay waxay ku meereysantay Hawiyow sidaa maan moodayn, laakiin hawl kaste innakaa isku dhow, innakaa isku dumara, waxaan isla joognaa Maraykan. Sheekadu waxay noqotay markii dambe qofkii wuu jilcaya, qofkii markaad wax tustid wuu jilcaya qofkii, laakiin haddaad aamustid maad maqal ninkii seexdu si ciddii dhalay. Hadduu qofku seexdo oo siciisi isagoo la yidhahdo dib baad dhashay, muxuu odhanaya? Muxuu ku doodi karaa? Laakiin ninka soo jeeday waa kan uu qaadanaya heshiis. Marka fikira walaalayaal, haddeete sidii la moodayey qabiil kastiba siduu qabiilkiisa u jeclaa waad arkayseen. Wiilashii Hawiye waa inii soo bandhigeen walaalayaal. Waad arkayseen laba qof baa islaayeen igu yidhaahdeen, laakiin sheekada hadday noqotay soo wada raac, annaguna mujaahidiintii Hawiye way garab taageen Daahir Cali Sooba la guuri. Waad arkaysa Hawiye o dhan markuu soo garab istaagayna qabiiladii kale waad arkayseen dib ba u gurteen. Waay, maxaa ugu wacan? Hawiye wuxuu soo bandhigay ama wuxuu tusay Soomaalida, wuxuu tusay inuu iyaga ka xishoonayo, uu ka meeraysanayay. Laakiin sanadkan warbal iska aamus, ciyaarta la ciyaaraba waa la ciyaaraya, iska aamus. Sanadkan Soomaaliya khalaas way ka dhamaatay sax. Haddaba fideoga Niciima ay ku raali gelinayso waa kan. Inkastoo gabadhaasi ay khalad weyn ka gashay, weliba gabadhaasi Sacad weeyaan, waa dadkii nadiiftii weeyaan. Sacadku waa nadiif weeyaan. Habar Gidirtu, Saleebaanka iyo Caydhka waa dad nasaba weeyaan walaalayaal. Qof ma doondoontaan. Waa tan baleeg, waa tan. Raalli ahow beele, iyadii baa baryaysa maanta. Raalli ahow, Inaad dad kuu soo dira Saara Dheemanay. Shalayna waxaa la lahaa Sahra la caaye, maanta Saara Dheemanay, Saara Jogos, Saara Qaali. Waa inii soo bandhigaya walaal. Anigu wax kasta runtaa inii keena walaal. Anigu waxaygu waa kala bixitaan iyo caddayn weeye. Maha qofkanaa sidan iyo qofkanaa sidan iyo qofkanaa iisoo sheegay iyo war beena dadkan la hor yimaado maha. Video kaste maxay u daawanayaan intaasoo kun? Videoga ugu yar 40,000, 50,000, 60,000, 70. Maxay u daawanayaan video ugu yar 10,000? Maxay u daawanaysa? Waa xaqiiqada iyo dhabta aan soo bandhigayna walaalayaal. Haddaad been sheegaysa nina kuma dhegaysteen oonad waxba caddayn keenay. Qofki waa inaad caddayntiis tustaa, waa inaad caddayntii keentaa meeshii. Waad hadashay, afkaaga adi laguma dhegaysan karo, laakiin qofkii yidhi waa inaad keentaa. Waxaan ku tusayaa haddaba Sahra inay leedahay: "Sahra, iga raalli ahow, qalad weyn baan kaa galay, dadka anaa kugu soo diray, lacagta anaa soo siiyey." Ay leedahay: "Iga raalli ahow, qalad weyn baan kaa galay." Ay leedahay oon waan isla soo hadli doonaa, gabadh sacadaa tahay. Waa tan.
Sahra Dheera inta ka raali gelinaya. Sahra Dheeray, Sahra Dheeray, waxaan kula anu Sahra Dayacana ku dhihi maayo, Sahra YouTube-na ku dhihi maayo, gabar walaashayaa tahay.
Waa tan.
Sahra Dheeray, intaan fariin waxaan kaaga soo farayaa, raalli noqo. Sahra Dheeray, inaan kugu xadgudba ma ahayn.
Oka.
Sahra Dheeray, ninkaagaa igu kalifay inaan lagu soo duubo oo
Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, eeg, ninkaagaa igu kalifay be. Ninku muxuu ku kalifay? Laa ilaha illa Allah. Maxaa annagoo Soomaali goolmaan baxaynaa walaalayaal? Laa ilaha illa Allah. Dadkii waxay soo yarsug intaa igu daa, Sahra Dheer, intaa iga calaacalkuma fiicna, intaa igu daa. Hawiya wax kutusee sama maad calaacasheene. Walaalayaal, mid baan nii sheegaya: Soomaali goorma ilbaxaysa? Waan adduunkii wax soo socda in hub la samaysto walaalayaal. Innaguna qabiil baan soo soconnaa iyo qof aan waxba geysan layska qabsado walaalayaal. Gabadha Sahra, Ilaahay baa iga sarreeya. Daahir iyo Sahra inaa dushaa waan ka arka oo Daahir waan ka garanaya dushaa, laakiin Sahra inaanan weligii arag fideoga laga soo duubay mooye. Ninkaas inuu ciyaal leeya waan ogaa, laakiin gabadh maskiina oo maanta lagu dil ooye, Sahraay, Sahraay, Sahra Dheemanay. Hawiye markuu kacay, Maraykanna uu runta u sheegay, weliba hablaha Habargidir, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, weliba hablaha Habargidir laa dhiig bay leeyihiin. War Habargidirta ilaa looma dhawaadaba, ilaa Habargidir gabadhan saaxiibada ugu badan Habargidir bay lalahay. Markii runta loo sheegay ee lagu yidhi Daahir baad isitay, maxaad Saare ka doontay? Sahra waa ayo? Markii la yidhi waa tan, waxaan tusayaa hadalka ay leedahay. Gow war Hawiye Hawiye hadduu sidaa usoo jeesan lahaa mar hore, wallahi inay Soomaali usoo dhawaateen. Caybaad jeedaa qof bannaan ka soo cayinuuna jireen walaalayaal. Waa tan.
Haddaa i maqlayso, isoo wacteedka ani waa kaa qaaday insha si ay iskugu hor imaadaan.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa qaladkan ay gashay maanta Sahrana waad arkaysaa, ismaba garanayaa walaalayaal.
Gabar laandheere ah oo reer Mudug oo birta calashata.
Oka laandheere birta calanshata, reer Mudug baa tahay, birta calanshata. Waa kan, dhegeysta walaalayaal.
Magaaladayda u badan dadkii soo wacay. Halo.
Isku wada mid dadku maaha walaalayaal. Runta iyo xaqiiqada in la sheegaa fiican. Haddaba mid baan nii sheegayaa, dhibaatada ugu weyn waxaa ka mid ah qofkii biniaadankii waxbuu geysanayaa, qof uuna waxba ahayn ayuu u geysanayaa. Kabacdi qofkii wuxuu leeyahay waan kuu khaldamay. Hadda qofkii waxbuu ma geysanba. Daahir baa iscaayeen, Daahir bay isku soo bandhigeen. Wala Ilaahay baana dilaya walaalayaal. Nicmo Joker anu ma garanayo, Sahrena ma garanayo, waa laba hablood. Laakiin qofka gardara inaad gartiisa u sheegtay runta fiican. Labada qabiilna anu kama soo jeedo haddaba, laakiin runta iyo xaqiiqada runta ku dhimaa lagu yidhi. Anu sheekha yar baa la weriyaanahay walaalayaal. TV-ga markii hore waxaan ka howlgeli jiray TV, waxaan ka howlgeli jiray TV baan ka howlgeli jiray markii hore. Inta badan TV-gaan kusoo caanbaxay. Aad baan u salaamayaa TV-ga niman waxa iskale Gadabuursiya iskale, aad baan u salaamaya. Marka TV-ga Empire la yidhaahdo waa meesha aan kasoo shaqo bilaabay ee aan kusoo caanbaxay, amaan odhan karo meel inta badan aan toos uga daadihin jiray. Marka TV-ga iminka TV-ga Rice Hotel ayaan haddeeta si rasmiya guddoomiyihii aan ula wareega walaalayaal.
Marka ummaddii markaad waxyaabahaagii dadku ay kaa barteene runtaadii xaqiiqadaad soo bandhigaysa, walaalayaal, ciyaar maaha. Sheekha yar ciyaar maaha. Sheekha yar maxaa mar hore igu yiri? Sheekha yar, sheekha yar, sheekha yar, maskax. Walaalayaal, qof kasta waa inuu soo bandhigaa waxyaaba dadku ay ama ka raalli yihiin ama runta iyo xaqiiqada laiskugu sheegayo. Waad arkayseen, afkeeda ayay ka tiri Sahra iga raalli ahow. Ma shalay bay saxsanayd mise maanta? Shalay bay qaldanayd. Weliba dadba waxaa lagu leeya ninkaaga ayaa nagu soo amray. Asheer garaya, dadka gaadhsiiye walaalayaal. Intaasaa inii sheegaya, dadka gaadhsiiye walaalayaal. Waxaan leeyahay war Hawiye soo jeesta walaalayaal. Ilaahay baan leenaha walaalayaal, Hawiye hadduu soo jeesta nabadgelya walaalayaal. Soomaali markii hore Hawiye Soomaaliyu jecel yahay, waxaa ka baxa, laakiin in lagu soo xadgudbo ma jeclo walaalayaal. Laakiin haddii lagu soo xadgudbo nabadgeliyo. Xadgudubkana kama aqbalaan qof bini aadana. Qofkoo khaldan way qabsadaan, laakiin haddii la dhaha waan kugu soo xadgudbay, nabadgeliyo, qofkaas ugu dhamaato walaalayaal. Waad arkaysa sheekada iyaga soo afjaray, gobinimay sameeyeen. Ninkii wiilkii yara Majeerteen waxaa lagu yidhi Daar Cali solo saad lagu yidhi si YouTube-kiisi oo gobonimo ayaa laga helaa walaalayaal. Qof kasta waa inuu qof qabta uu keenaa. Niciima Joker Majeerteenku ha qabsadaan, wakaase waa la qabsaday, YouTube-ka waa la celiyey. Hawshan waan soo afjaraynaa walaalayaal haddii la yidhaahdo. Waad ogeydeen ninka imika Dabla Ayuub laleeyahay isagoo qaawan oo kamarad waxaa ka samaynaya. Ma doonna TV-geena kasii dayn, laakiin 19 sakin buu soconaya, meel kastuu yaallaa, waad arki doontiin walaalayaal haddii alla yidhaahdo. Kolleyba annaku caddaymo iyo run baan soo bandhignaa. Markasta waxaan leeyahay TV-ga Rays Hotel meel kastoo joogtiin, dee YouTube-kana waad la socotiin. TV-ga Rays Hotel baa ku qoran, TV-ga Rays Hotel kaana ku yaaca. Waxaan nii rajaynayaa guul iyo gobonimo walaalayaal. Waxaan igaga tegayaa haddii alla idhaha heestii loo qaaday halyeeyada Galmudug baan igaga tegaya walaalayaal. Dadku ay igu yidhaahdeen heestaa, inamo badan ay igu yidhaahdeen qalbidayaday, laakiin maalintii aad gelisay aad baan u jeclaysanay. Yaan igaga tegaya walaalayaal. Guul baan nii rajaynayaa, sidaa iyo nabadgeliyo. Barnaamijka barnaamij lamiinta.